Ha inantaa Xubi Dhahaan waxa ay sheegayso waa run. Niyo horta dadka Soomaaliyeed maxay heer gaadhaan oo ay xaqiiq u bareeraan? Xumaantii bay bacaadaysanayaan, xumaantii bay dhaqan ka dhiganayaan, xumaantii bay faa'iido moodayaan. Ninka kan maanta Sharma Boy leefleefaya ele, Sharma Boy waa legend. Shalayta hore Sharma Boy oo Xamar jooga oo da'da tan uu maanta yahay ka yar oo inan yara muxuu ku ishaaranaya? Sharma Boy wuxuu rabaa inuu rikaato ku haysto sidaa Dayaxdal Nuurshe ay ugu leefleefayaan ninka kan la yidhaahdo iisoo qabo Khadarkeeyo iyo buu doonaya inuu mid ka mid a ka dhigto. Sharma Boy nin madaxa lagaga istaagoo la haysto Ilaahay baa ka dhigi waayey. Marka waa bareeray, wuxuu doonu ku heesay, aragtidiisuu ku socday, taladiisa iyo fikirkiisa tii Ilaahay iyo tiisuu ka dhigay. See bay ku dhici kartaa buui. Waa kaa damcay inuu rikaateeyo oo u xoog sheegto oo u hanjabo oo hata annagoon meesha soo galna, aniga Bambuudhari iyo Cimraan Laaka waa tii aanu salka dhulka futada ugu dhufannay oo inuu daciif yahay oo uu liita yahay oo uu jilicsan yahay muujina. Waagaas haddaba arrin aanu ogaanay baa jira. Waktigaa arrin aanu ogaanay baa jira. Waktiga arrinka aanu ogaanay waxa weeye, Nairobi baa waxaana looga soo diray sawiro iyo muuqaalo uu gabdho ku rikaateynayo. Cumraan Laaka habo ahaa ninka loo soo diray. Anti lawna maanta uu hay uu gabdho ku rikaateynayo. Cumraan Laaka habo ahaa ninka loo soo diray. Anti lawna maanta uu hayaa. Sawiraantaa dad badan oo caan ah baa ku jira. Candha Calaseebaana dadkaas waxa weeye ishaarta muuqaalo isaga ah baa ku jiray. Dabaligiisa USB weeye laga qaaday Nairobi, lagaga qaaday oo ay ka qaadeen ciidamada halkaa jooga. Habarka magacooda tilmaami maayo. USB gii sawiraantii ku jira iyo wixii ku jira baa waxa loo soo diray Cumraan Laakaha. Dabeeto waan aragnay dad fanaaniina ku jiray, dad fanaaniina ayaa ku jiray, dad weriyayaala ayaa ku jiray. Ya haddii aad waktigaa muuqaaladii aanu duubnay aad dib u eegto, aniga iyo Boodhari iyo Cumraan Laakaha waxaanu ka shakeynaynaa oo sheegaynaa inankanu inuu dad rikaateeyo. Waqtiga haddii aad dib ugu noqoto, waxaanu sheegaynaa ninankanu inuu dad rikaateeyo oo ay dumara ku jiraan. Waa tan kale, fanaaniinta adu war Baafdhaadhi miyuuna ka dhumayaa? Baafdhaadhi sow maaha kii wariye iyo kii fanaana iyo kii uu fan ku tumayay iyo kii yar iyo kii weyn nin ishaarta? Waa Baafdhaadhi oo Soomaali ah kanu.
Soo dhawaada horto. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaadka hortaada nagu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid hadday nagu cusub tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan oo daba yaallo muuqaaladii hore aan kaga hadlay ninka Daahir Calasow ahaa iyo ceebaha baraha bulshada maalmahan dambe aad loola dhex marinayo. Waxaan rabaa kanna bal inaan muuqaaladii hore ku daba daro anigoo kaga hadlayo Daahir Calasow iyo weliba sida hadda Yaasiin Halyey uu ka hadlay in bal aan wax ka dhaho. Maalin dhaweyd muuqaal baan soo gudbiyey anigoo leh Daahir Calasow arrintan dagaalkan waxaa weeye ninkii ahaa Ilka Case iyo Sharma Boy uu ku dhex jiro, waxba ka faa'iidi maaye, haskaaga haro. Daahir Calasow kolley ninkii ahaa Ilka Case hees buu soo qaaday, uu weliba ninkii Sharma Boy ahaa dagaal uu kula jiray keligiis kumuu karbaashine, dad badan buu ku karbaashay. Daahir Calasow uu ku jiro, wiil yaroo Najiib la dhaho meelaha Nairobi joogo uu ku jiro, dad badan buu adiga saf ka wada maray. Daahir waxaan ognahay xogo badan oo soo gudbiyo kamid ah inaan sheegoon idhi Daahir dad badan waxaa jira maanta uu xigsanayo, balse shalay uu damcay in siduu dadka qaar u rakaatayo inuu u rakaatayo. Daahir cid walbo social media caan kasoo noqotay oo misena hadda horey uga soo mise hadda ebo, Daahir wuxuu isku dayaa in uu gacantiisa ku maamulo, uu dhaho kaalay ama bax ama joog ama xaaje xitaa haddii la galayo inuu dhaho xaajadaadan galayaa, sababtoo ah Daahir wuxuu adeegsadaa awood ah in dadka uu u awood sheeganayo. Haddaba marka awooddu isticmaala waa noocee? Awoodda ah in dadka intuu gabdho u adeegsado uu muuqaalo ka keeno, mise ay dhacdo in maanta gaangistiro ilmo u shaqeeyo oo isaga bil bille u lacag ku siiyo Nairobi joogaan, Uganda qaar joogaan, Muqdisho qaar joogaan, meel walba maanta joogaan. Afrikada inteeda kala gedisan, East Africa o dhan meel walbay joogaan. Wuxuu u adeegsadaa in Daahir dhalinyarta qaar maanta uu gacanta ku maamulo. Wiilkan yarka Sharma Boy ah, sida Yaasiin Haliil uu idiin sheegaybo, Yaasiin Haliil uu idiin sheegaybo, Sharma Boy hadda maanta yani waxaa weye kolley dagaal wuxuu kula jiraa ninka Ilka Casaa. Daahir Calasow wuxuu isku dayaa inuu Sharma Boy taageero, uu dhaho waxaan yani sidoo kale isdagaalsanahay Ilka Case, asagoo u tubaraacayo gabadhii aheyd Niciimo Joker oo isaga ee horaan iskugu dhaceen. Niciimo Joker iyo Daahir Calasow waxay iskugu dhaceen horta kolley waad ogtihiin, oo sababta iskugu dhaceen Niciimo waxay ahayd Sharma Boy hadda ka hor markuu rakaateyn jiray Daahir Calasow, weliba ganaha intuu ku dhigay, oo aad ogeydeen in Sharma Boy uu sameeyey wax loo Daahir Calasow wax loo yaqaano wiilka yarka inuu handadaad u handaday, oo xitaa wiilka yaraa oo YouTube-kiisa hayay, oo xitaa heesihiisii wixii oo dhanba in uu hawada ka saaro u damcay YouTube-kiisi, xitaa intuu adeegsaday ilmo gaangis ah oo magaalada Nairobi ku nool, oo wiilkii ahaa Deeq Darajo inuu yidhi ha laga soo qaado YouTube-kaas. Kadibna xitaa Deeq Darajo uu amni uu biday waddanka markaasi uu ku noolaa dal Kenya, weliba caasimadda Nairobi uu joogay, in uu askarta wargeliyey xitaa haddii la dilo in ninkaasi uu dilay waxaa weeye maxkamadda laga gudbinayo dowladda markaasi ula noolaa ee Holland ah. Kadib Daahir Calasow, Nicimo Joker waxaan ogeyn inay usoo hiilisay ninkan Sharma Boy ah. Kadib meesha uu kala jaan qaaday Nicimo Joker, iyadana ka horna aan ogeyn Nicimo Joker dadka intaysa Ilka Casiis guursin ka hor dadka uu damcay inuu ku adeegto oo weliba muuqaalada ay u keenaan oo weliba sida xatooyada lacag u siiyo ayuu damcay macnaha inay ula shaqeys qaab noocaas oo kale ah. Way ka diiday. Kadib markay diiday maxaa dhacay? Daahir Calasow wuxuu samaystay group ah in gabadhaasi la mucaarado ah. Wuxuu sameeyey group reerka gabadha ayada ka dhalatay weliba Majeerteen ah. Kuwiina qaar waxay isweydiinaysaan Nicimo Joker naceebka majeerteennimo ee ku jiro waa maxay maanta ay kula jirto ninkii ahaa Sharma Boy dagaalkay kula jirto, maadaama ay eedo laxmi ah u tahay. Saddex ayay soo kala tirsaa sida lii sheegay, saddex yani waxaa weeye saddex qof keliya soo kala tirsaa sida lii sheegay. Kulle ani hadda iskuma fiicine, laakiin daday iyada qaraabo yihiin ayaa waxay si waadix ah yani igu sheegeen oy dhaheen Sharma Boy dagaalka uu ku jiro qofta kula jirto yani waxaa weeye ah Nicimo Joker waa ay mataqaanaa waa mayaan ku yidhi. Waxaa lagu yidhi waa eedadiis laxmi ah. Markii lii sheegay madaxa gacanta saarto, waxaa yidhi maxay marka ninka dagaalka ula dagaalamaysaa? Sababta ula dagaalamaysaa waxay tahay Sharma Boy dadka taageerayo ayaa shalay dadka Daahir Calasow u adeegsaday in gabadhan ay mucaaradaan ayay ahayd. Daahir horto xogihiis waa issoo tarayaan. Daahir wuxuu noqday ceeb oo qof ah, ceebtii oo qof ah. Waa la uray, ma maqli jirte? Waa la uray haddaa maqasho. Daahir maanta isagoo dhan wuxuu noqday wax soo kamkamayo, uraayo noqday. Dadka bulshada soma dhexdoodii wuu ka uraya Daahir, wuu urayaa, sababtoo ah wuxuu noqday shaksi aanan wanaagsanayn, shaksi daciif ah, ducfinimada ee aad waxaa weye jirkiisa xitaa ay kasoo dhex qormayso. Daahir awoodda maanta uu ku faanayo horto waa labadaas oo idiin sheegay keliya, labadaasi oo ah in uu gabdho intuu adeegsado uu niman muuqaalo kasoo dub u dhaw ku rakaateeyo, iyo sidoo kale ilmo yar yar oo lacaga u siiyey oo kadibna hebel iisoo dili intuu dhahay ee macnaha uu adeegsanayo lacagihiisa oo kadibna sidaas ugu adeegsanayo. Waxaan waayey laakiinse cid maanta ka hadasho fanaaniinta Daahir uu macnaha ku wada rakaateenta, oo weliba kuwa showowga markii muuqaalinta loo keeno showowgooda, oo macnaha showga maanta aan isdhihi karno kuwa maanta show intuu qabsado fanaaniinta hadda Soomaaliyada oo dhanbo mid markuu show qabsado, waxaan ognahay showga midka uu qabsado in yani waxaa weye ay dhacdo Daahir inuu dhaho adigu waxaad leedahay dadka maanta meesha kasoo qayb galay ahaa leedahay camal inuu dhaho, inta kalena anaa iskale, asagoo gurigiisa iska fadhiyo. Waa dhac caadi ah oo weliba aan dhihi karna xaaraan dhac lagu sii darsada. Haddana boobkii uu Daahir magaalada Muqdisho intuu ku noolaa iyo weliba meelahaasi dhulalka uu joogo uu kasoo tegey ee Soomaaliya markuu joogi jiray isbaaradu dhigan jiray, ayadoo waxaa weye hadda farsamaysan oo nooc kale uu adeegsanayo ayuu intuu keensaday uu baraha bulshada la joogaa. Haddaba marka su-aal baan isweydiiya aniga, su-aashaan isweydiiya waxay tahay Daahir Calasow maxay tahay asbaabta keentay Daahir Calasow in maanta hal qof oo shaksi oo intay documentary ka gudbiso oo weliba aan isdhihi karno waxaa lagu dacweyn karaa waddanka uu joogo, maxaa loo waaya horta hal shaksi oo maanta intay isbiimeyso oo Daahir Calasow uu waxba fara ka helin oo maanta waxba la halmaalin, intii waxaan sixirkan waxaan uu isticmaalayo intuu Qur-aan ka akristo oo baxo, oo weliba Daahir documentary in laga diyaariyo, oo weliba la dhaho ninkan wuxuu wadaa public incitement wadaa, yani dadkii wuxuu u adeegsanayaa maanta in macnaha Uu dadki xitaa uu gaangis dadka qaar u adeegsado, dadkii Soomaaliyeed wuxuu ku dhex wadaa dhac iyo boob dhexdoo ka wadaa. Maxaa la waayay ciddaada horta, Daahir? Kolley aniga waxaan is leeyahay waxaa la waayay shaksiyad qalbiga intay ka shaqaysiiso oo weliba intay u fadhiisato maanta isaga tuu wada mid ka daran qof ku samaysaa la waayay. Dadka kama caqli badno, kama karti badno. Haddii la dhaho maal maanta intuu ku faanayo, waxaa laga yaabaa in xitaa $100,000 Daahir maanta jaabkiisa ku jirna laga yaabaa, ka badan kumaba jiri kartabo. Haddii xitaa maanta u haysa intaa ka badan xitaa kuma jiri karto, sababtoo Daahir wuxuu qabto waa naqaanaa. Xaaraan baa soo gasho, xaaraanta sideena waxaa waaya jirkiisa kuma sii raagto. Haddii maanta ay soo gasho, isla berritu wuxuu kasii dhigaa, wuxuu sii macaasho, isagana uu sii bixiyaa. Kolley waxaan arkaya dhalinyar fara badan oo iyagana arrintan si yacni waadix uga hadlaayeen, Daahirna ku taageerayeen oo leh Daahir reerihiin uu biilaaye maa ka leexataan. Daahir aniga horta reerahayga, aniga ahaan shaksi ahaan ka arki janaal ahaan, reer aniga maanta aan ka dhashay mise reer aniga aan isleeyahay xitaa dadku qaraaba weligaa intay u tag Daahir wax u siiyey horta ma jirto. Falilahi alxamdu, ilahi taasna ku mahadcelin lahaa. Daahir inta maanta wax u doonatayn waxaan leeyahay horta kolley waxaad cunteen waa xaaraan, xaaraantii laidinku quudiyeyna aakharo maxay ahayd? Xadiiskii muxuu ahaa? Kullu jismin nabata fi lxaraami wannaar falwlaa bih. Waxaad ogaataan jir walbo oo yacni luqmad xaaraan ah, yani axad walbo oo luqmad xaaraan ummatu Maxamed ka mid ah luqmad xaaraan ah jirkii afkiisa geliyo oo weliba jirkiisa uu ku barbaaro, da'da kale ay kusii darsanto, waxaad ogaataan xitaa iska dhaaf inuu carfiyo jannade, xitaa ma arkaayo, naartaana cunayso. Kolley waxaad ku digan kartaa marka aad sidii kartaa, waxaan jeclahay inaan Daahir u bareero oo aan dhaha Daahirow, waxaan rabaa inaan wax isiiso, u tag la soo cun, kadibna hadhow gaalada baa iska weydiin doonaa. Kolley waxaan leeyahay aniga ka shaksi ahaantayda, Daahir Calasow dadka maanta u tagaayo horta Ilaahay ha bido. Waxaan leeyahay xooggooda inay ku shaqaystaan, Ilaahay ha garadsiiyo in maanta yani waxaa weeye carshuraxmaankii intaa nala soo ekeysiyey Daahir hortiis intaan u tagin ka hor, yani axadkii intaan arta nala soo ekeysiyey, na kafaala qaaday, weliba xitaa noo gartay maanta in uuna siiyey nicmad mid ka weyn aysan jirin, inuu islaamnimo una siiyey, in axadkaas intay gartaan u laabtaan oo ay dhahaan Ilaahay oo adigaan ku weydiisana maanta haddii quud ay jirto mid xalaala inaad na siiso, midda xalaalna adigaan waxaa weye Ilah kaa magan galnay. Yani maanta qof kugu mana sheeganayo oo kule waxaanaan kusii waxaasaan kusii kule meeshaan wax u doonan lahayd iyo inaad gacmahaaga samaawaadka aadiso oo weliba si yani waxaa weeye aan isdhihi karo qalbiyan aa u ducaysatid, midkee ku ron? Kuley adaa taqaanid. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, shaxdaada aa isticmaalayso o dhan waa la fahmay, waxaana lagu geliyey cycle. Laakiin waxaan ogahay waxaan hadda u hadlaayo iyo afkaan ka hadlaayo, yani afkaan ku hadlaayo aan dhehe inay Soomaali u yahay, dad Soomaaliyeedna aan la hadlaayan ogahay, sababtoo ah waxaan aan sheegayo o dhan dadka hadda qaar faata ay weli u qaadanayaan. Daahirna shaqadiisu sii wataa, cid la hadli karto ma ay jirto, sababtoo ah Daahir dadkao dhan wuxuu ka wada dhigtay inuu intooda caqliga u saaxiibka ahaa oo hadli lahaayeen oo dhan inuu mar hore iska tiiriyey. Intuu islahaa waxaa weye caqligooda maanta way kugu mucaaradi karaan, mar hore iska tiiriyey, wuu iska nusay, mana hadli karaan. Kolley waxaan leenahay Daahir meesha lagu cadaaba Ilahay nama istaajiyo. Muuqaalka sida cadood meel dheer noo gaarsiiyo.